Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaad nagala socotaan sidaasi aan idiin sheegayba Somali Coverage TV, iyada oo qodobada labada ah ee aan saaka rabo in aan kusoo qaato qormadan ay si gaara u noqonayso xulafadii shalayto saaxiibadii isla socday ee dagaalka Bariga Dhexe wada qaaday oo maanta ku kala haray heshiiskii Bariga Dhexe. Waxaa jira in hadallo xanaf leh oo xooggan ay dhinacyada isu marinayaan. Dagaalkii ay wada galeen shalayto Netanyahu iyo Trump ayay ku kala hareen. Haddaba labada dhinac waxa ay bilaabeen in ay markaasi gambaro isu soo qaataan warbaahinta oo ay hadallo xanaf leh isugu jawaabaan. Trump ayaa dantiisa waxa uu ka dhex arkay heshiis uu la galo Iiraan, halka Israa'iilna danteeda ay ka dhex aragtay in ay weli duqayso oo ay dagaalka ku wado dhinaca koonfureed dalka Lebnaan, iyada oo markaasi ku marmarsiyoonaysa danaheeda dhinaca ammaanka. Balse warbaahinta unbay usoo baxday mar qur ah in dhinacyadii shalay saaxiibada ahaa maanta ay si rasmiya ugu kala tageen heshiiska dhinacyadu ay saxiixdeen. Waxaad sidoo kale maqli doontaan qaraxa ka dhacay goobta lagu sifeeyo shidaalka ee dalkaasi Ruushka oo diyaaradaha Ukraine ay duqeyn xoogani oo tii ugu weyneyd ah abitaniya intii dagaalka uu dhacay ee halkaasi la heleen. Kusoo dhawow haddaba wararkan oo aan si faahfaahsan idinla socodsiiyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu cambaareen kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo markaasi waa Trump muujinaya sida uu uga xun yahay ugana caraysan yahay Israa'iil duqeymaha joogtada iyo howlgallada milatari ee ay ku wado dhinaca koonfureed ee dalka Lebnaan, halkaasi ay ku sugan yihiin Xisbullaahida la dagaalamaysa Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku sugan sina saxiixay qodobada heshiis ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxa uu kala duldhacay Israa'iil sida uu ugu caraysan yahay Benjamin Netanyahu inuu markaasi iska dhegatiray soo jeedimihii Donald Trump ee ahaa in duqeymaha iyo dagaalka joogtada ah ee uu ku wado dhinaca Lebnaanta koonfureed inuu joojiyo. Haddaba taasi waxa ay dhashay in Israa'iil aan laga talagelinin ama aan la tusininba xataa waxyaabaha ku qoran heshiiskaasi, iyada oo dhinaca kaleetana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu cambaareen xoogani kala duldhacay Benjamin Netanyahu. Haddaba heshiiskaasi bal inta aynu u gudagelin labada nin iyo waxay isku hayaan, dhinacyada saxiixay ayaa waxaa ka mid ah dhinaca dowladda Maraykanka markii laga soo tago madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, kaasi oo dhankiisa sheegay in ay soo dhoweynayaan heshiiskan wadaxaajood iyo xabajoojinta muddada 60-ka cisho ah ee qotada dheer ee la rabo in lagu soo afjaro xiisadii. In asna dowladda Bakistan ee dhexdhexaadinaysay dhinacyada islamarkaasina waday in ay labada dhinac isu keento uu saxiixay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif heshiiskaasi isaga oo xafiiskiisa ku sugan. Waxa uuna muujiyey sida dowladdiisa Bakistan ay ugu dhabar adeegtay muddo in dhinacyada ay soo dhexdhexaadiso. Haddaba keliya intaasi ma ahane, waxaa xusid mudan Israa'iil oo qeyb weyn oo ka mida ahayd dagaalka, islamarkaasina ciddii dagaalka bilowdayba ay ahayd Bariga Dhexe, aan haatan laga talagelinin dagaalkaasi heshiiska lagu soo afjaray. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wuxuu u muuqday dhowr jeer oo uu saacadihii ugu dambeeyey uu ka hadlayay arrimaha heshiiska in uu ku jees jeesayo markii dhinac loo eego ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
There's not one nation that came to us and said they are thrilled that we made a deal. Every one of them. There's not one nation that came to us and said, "Please, sir, keep dropping bombs on them. Please keep dropping bombs." The stupid people say that.
Waxa uu yidhaahday dhammaan dhinacyadu way ay soo dhoweeyeen wayna ku faraxsanaayeen in heshiiskan aynu galno, laakiinse waxaa jira, ayuu yidhaahda, waa siduu hadalku leeyahay, hal wadan oo yiri, "Fadlan sir ama mudane, fadlan sii duqay, ha joojinin inaad duqayso." Keliya qofkii doqona ayaa sidaasi dhahaya, ayuu yidhaahday. Marka Trump xaaladiisu waxay u eg tahay in uu caddaystay islamarkaasina Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda uu ka xarig furtay si kastoy ahaataba. Arrintan waxa ay ku soo aadaysaa xilli Donald Trump uu ka qaybgalayay shirka loo dhan yahay ee madaxda dunida ku horumaray arrimaha dhaqaalaha ee G7 la yiraahdo ay isugu yimaadeen isla Switzerland. Waxaana jirta in dhinaca kaleeta iyada uu barbarkiisa uu fadhiyey madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu markaasi qalinka ku duugay saxiixa heshiiskan, ayada oo ay dhinacyada u sabcinayaan. Haddaba Israa'iil ayaa waxaa wakhtigan ilaa iyo haatan, sida warbaahintu ay sheegayso, gaar ahaana Aljaziira iyo sida aan kasoo xigtay warbaahinta gudaha dalkan Maraykanka ee NBC ay ka mid tahay, waxaa muuqanaysa in aanan la tusininba ama aan laga talagelinin, sida warbaahintu ay si weyn hadalkaasi u qaadaa dhigayso Netanyahu, heshiiska dhinacyadu ay gaarayaan. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Israa'iil gudaheeda uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka dareemaya cadaadis xooggan oo siyaasadeed oo ay horboodayaan rag uu ku jiro Ehud Barak, ninkaa taqaaneen oo ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil ah, kuwaasi oo ku canaananaya isaga in uu ka ilduufay Donald Trump inuu ku raacay dagaalka Bariga Dhexe, isla markaasina uu garan waayay in dagaalka asaga looga haray, oo markaasi sida ay yiraahdeen Israa'iil un ay tahay cidda ayadu dhibaatada ugu xoogana ay gaarayso. Waxa uu sheegay Ehud Barak in dhinaca kaleeto markii si loo eego Iiraan ay dagaalkan ku xoogeysatay oo ayadu ay noqotay cidda dunida inteeda kaleeto ay daba taagan tahay, heshiiska lala galay, qodobada muhiimka u ah ayada lagula heshiiyey, dhinac markii loo eegana fursado fara badani ay hor yaalaan, halka Israa'iilna xaalad khatari ay ku sugan tahay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhinaca kaleeto waxa uu sheegay in xaaladaha ku salaysan amniga waddankaasi uu yahay mid asaga wax laga weydiinayo. Dhaleeceynta uu dhaleeceynayo Donald Trump Israa'iil iyo in ay joojiso dagaaladeeda ka dhanka Lubnaanna aysan asaga u oolin. Waxaa kaleeto uu sheegay mar Netanyahu warbaahinta uu su-aale ay weydiiyeen uu uga jawaabaya ku salaysan in xaaladda asaga iyo madaxweyne Donald Trump ay sii xumaanayso, ayaa waxa uu yiri: "Waxaa jiro marar badan oo aniga iyo Donald Trump aan eye to eye, micnaha si toosa indhaha aan runta isaga gelina," ayuu leeyahay. Waxaana jirta in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in ay jiraan xaaladaha qaarkood isaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in xaaladahoodu ay xumaadaan oo ay si adag indhafarakagelis ah ay isula hadlaan, ayada oo mararka qaarkoodna uu yiraahday in ay jiraan xoogaa deganaanshiye ah oo ay tahay in aynu isu dhimrino, hadallada aynu dib isugu celinno, dhinacyadeennuna aynu ka wada eegano danaha aynu wada leenahay. Haddaba guud ahaan Bariga Dhexe xiisadeeda ayaa waxay u muuqataa wadamadii xulafada la ahaa Maraykanku in ay wakhtigan raadinayaan in xiisada Bariga Dhexe lasoo afjaro. Dalalkaasi ayaa waxaa ka mid ah wadamadii ku barbartaagnaa dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleeta Israa'iil in weerar toosa lagu qaado Iiraan oo meesha laga saaro. Waxaana ka mid ah dalalkaasi golofka ee horboodaya arrinkaasi kuwa ku leh kuwa saldhigyadu Maraykanku ay ku leeyihiin ee hadday noqoto Jordan, Kuwait, Baxrain, hadday noqoto Imaaraadka Carabta. Dalalkii saaxiibada dhow la ahaa Israa'iil iyo Maraykanka ayaa haatan waxay u muuqdaan in Maraykanka ay ka doonayaan in uu soo afjaro xiisada Bariga Dhexe. Marka Israa'iil waxa ay ku noqotay xaaladda qof iyo qabrigiis loo kala teg, ayaga oo keliya ayaa looga tegay xiisadii Bariga Dhexe ee ay cadowtinimada faraha badani u abuuranayeen, haddii ay noqoto arrinta Falastiin iyo qadiyadeeda iyo haddii ay noqoto arrinka haatan taagan ee Iiraanba. Iiraan sal adag ayay ku taagan tahay, waxaana wax badani warbaahinta Maraykanku ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo intii ay soo baxeen qodobada heshiiska si weyn loo hadalhayaa in 75 bilyan oo dollar lacag ku dhow dhow lagu qarash gareeyay dagaalka Iiraan, balse haatan dhinaca kaleeto Iiraanna 300 oo bilyan oo dollar la siin doono, taasi oo ujeedadeeda ay tahay in dib u dhis loogu sameeyo waddankaasi, in maaragtay dhibaatooyinkii gaaray looga xaal mariyo, in dhaqaalihii adduunka uga firdhisanaa markaasi loo ogolaado inay dib u helaan, in markaasi ay dhinac markii laga eego marinbiyoodka Hormuz ayagu ay ogolaanayaan dabcan in ay ka baxaan halkaasi oo ay ogolaadaan gaadiidka inay maraan, balse aanan lagu faragelinaynin xataa haddii ay si nabdoon u wajahayaan arrimahooda nuclearka. Dhinacyadu waxa ay haatan wakhtigan la joogo ka hadlayaan, gaar ahaana Iiraan ay mar walbaba miiska ku garaacaysaa, in ay muhiim tahay in xabad joojintu ay wada saameyso dhinacyadii dagaalka uu quseeyey.
Oo ah Iiraan iyo Lubnaan. Haddii taasi ay dhacdo, bilxaqiiqatan waxaa suuragal ah in dhanka Iiraan si buuxda uu uga hirgeli karo heshiiskan oo ay soo dhoweynayaan si weyn. Haddiise taasi ay hirgeli weydo oo sida haatanba ay u wado Israa'iil duqeymaha ka dhanka ah Lubnaanta Koonfureed, waxaa suuragal ah in mar kaleeto Iiraan ay dagaalka soo gasho. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maadaama Maraykanku uu sheegay inay ciidamadooda navy-ga iyo kuwa guud ahaanba taliska dhexe dalkan Maraykanka ay kala baxayaan dhinaca marinbiyoodka Hormuus, suuragal ma tahay haddii Iiraan dagaalka ay kusoo noqoto in Maraykanku uu asna kusoo noqonayo oo uu soo barbar istaagi doono Israel? Taasina way adag tahay, oo waayo Donald Trump waxa uu isku dayay dhowr jeer inuu ka dhaadhiciyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu dagaalka joojiyo, balse wuu ka dhaga adeegay taasi bedelkeeda. Waa tahay xiisadda Bariga Dhexe haddaan intaasi uga harana, dhanka Moscow xiisadda ayaa iyaduna kacsan ka gadaal markii drones kala gedisan ee Ukraine kusoo weerartay markii ugu horreysay Moscow, kuwii ugu darnaa ee geystay dhaawacyadii ugu badnaa, kuwaasoo ku dhacay warshad sifeysa shidaalka oo ku taalo Moscow. Waxayna taasi sababtay in sida la arkayo diyaaraddaasi xataa droneka markay meesha ku dhacayso qiiq, uuro iyo holac weyn oo ka kacaya goobta ay ku dhacayso. Kiev ayaa waxa ay dagaalka ku sheegtay intii uu socday taariikhi inuu yahay weerarka haatan ay soo qaaday, islamarkaasina ujeedadu ay tahay, sida ay yiraahdeen, in xiisadii ay soo laba kacleynayso. Waxa ay sheegeen in tani ay tahay xaq rasmi ah oo ay heshay Ruushka. Zelenski ayaa hadalkiisa oo madaxweynaha Ukraine waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waayadii ugu dambeysay uu si weyn u ammaanayay oo uu u buunbuuninayay Ruushka madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin, oo uu sheegay inuusan ka qayb noqonin xiisadii Bariga Dhexe marka laga reebo, ayuu yiraahday in ay xalkeeda dhinac wax ka raadinayeen. Guud ahaana qormadan iyo si gaara tabintan intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Inta aynu haddaba mar kale tahawada ku kulmi doonno, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle isma dhaafno ee nabadgelyo. La socda janaalkeena si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, kuwoodii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ah, xaqiiqadana ku salaysan. Inta ka horeysa, nabadgelyo.